Iyo ixsaan ma keento. Afartaa shardi marka la helo, qofkuna kadib uu zinaysto, baa xaddu zinaa ku waajibaysaa. Waalcabdu waalamatu, addoonkii ragga ahaa ee laboodka ahaa iyo addoontii dhadiga ahaydi, xadduhumaa xaddoodu nisfu xaddi alxuri, nin xor ah xaddii lagu dhufan lahaa nuskeed weeye oo qofka xorta ah jaldu miatin, iyaga 50 dheh, wa taqriibu caaminna 6 biloodoo masaafurisa dheh. Ilaahi subxana wa tacaala waa kii haweenka oo addoommadu ka hadlaye, fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Dadka xorta ah wixii waajibka ku ee ciqaabka ahaa nuskiiba iyaga lagu leeyahay. Sanadna laba u qaybi, 100-ka jeedal iyo shaabugna laba u qaybi. Intaasaa laga doonayaa iyagana in lagu dhufto. Wa xukmu liwaati wa ityaani albahaa'imi ka xukmi zina. Mualifku wuxuu yihi wa xukmu liwaati, in dabada laysaga tago xukunkeedu, iyo wa ityaani albahaa'imi, xoolo in wax laga daydoo loo tago xukunkeedu, ka xukmi zinaa, zinaday la mid tahay buu yidhi mualifku raximahu llahu tacaala. Halkan laba masaluu kaga hadlay xukmu liwaati. Sida jamhuurta culimmadu ay qabaan weeye in liwaadka ka xukmi zinaa laga dhigo, ixsaan haddii uu jirayna rajmi iyo dhagaxuu noqdo, haddii uunan jirinna 100 shaabuug iyo sanad dhoofin iyo masaafuriin ama xabsi loogu bedela uu noqdo. Wejka ay u ilxaaqiyeen ay zinadii liwaadka isku xukum uga dhigeen saddex arrimood bay ku soo ururiyeen fuqahada qaarkoodii. Marka koowaad waxay yidhaahdeen qur-aankan ka fahanay inay isku xukum yihiin zinada iyo liwaadku. Qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala zinada wuxuu ku tilmaamay faaxisha, oo addoommadii markii laga hadlaya aayadda hadda aynu soo marnay waxaa la yidhi fain atayna bifaaxishatin, zina hadday la yimaadaan, facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Marka ilahi wuxuu yihi walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan. Markii laga hadlayey liwaadkana faaxisha lagu magacaabay, oo wuxuu yidhi Luut qowmkiisi markuu la hadlayay ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum ama wa antum tubsiruun. Haddaba labadaba maadaama nusuusta qur-aanku faaxisho ay ku magacowday inay xukunkaa wadaagaan sidaasaan u garannay. Waxay dhahan waxaa noo labeeya xadiid Abi Muusa Alashcari laga wariyey radia allaahu canhu wa ardaahu, oo uu leeyahay nabigaa yidhi idaa ata arajulu arajula fahumaa zaaniyaani. Nin nin hadduu u tago oo wax ka daydo waa laba zaani weeye. Xadiidkaana Bayhaqi baa soo saaray. Midda saddexaad waxay yidhaahdeen dabadu farjun maqsuudun lidaatihi bay yidhaahdeen, maqsuudun bilistimtaaci, waa meel loo qasta, fawajaba an yakuuna ka farji almar'ati. Hadduu meel loo qastoo lagu shahwo guto yahay, tii kale dabiiciga ahayd xukunkooda siiyo raaci. Fuqahada shaaficiyada laba qowloo kaley leeyihiino, mid waxay leeyihiin liwaadku tacsiir mooyeen xukmu zinaa qaadan maayo. Qowl kaloo waxay leeyihiina wuxuu dooniba ha noqdee xukunkiisu in la dila weeye. Wa hada huwa asaxiixu. Mas'alada ugu saxiixsaneed naska iyo daahirka nusuusta nabiga ka sugan alay slam waa qowlka uu yidhi man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi luutin faqtuluu lfaacila waalmafcuula bihi. Labadaba midka kore iyo midka hooseba dila, ama ha noqdaan muxsan ama yaanay noqonin, ama rag labaduba ha noqdaan ama qaar dumar ha noqdaan. Dumarka xaaskiisiiya ka reeb, laakiin naag ajnabi ah bedelkii zinada haddii ay liwaad ninkii sameeyaan fa huwa ka ityaani rajuli rajula, ninna wax ka dayday wey. Xukunkaa sida saxiixa ah Ninkii daboola noqda ama daboolanimo wax ku raadiye khaniisnimada Soomaalida ay tidhaahdo, xaddiisa saxiixa ee naska ku asaxay sharcan sida madhabku qaba maaha iyo jamhuurtu toona, waa xadiidkaa sugan ee man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi luutin faqtuluu lfaacila waalmafcuula bihi. Kan samaynaya iyo kan lagu samaynayaba ha la dilo, ha la laayo. Waxaa la mid ah ityaanu lbahaa'im ka xukmi zina. Qowl shaaficiyadu waxay leeyihiin maya, waa tacsiir keliya. Qowl kaloo waa la dilayaa ay yidhaahdeenna waa leeyihiin, wahuwa saxiixu. Laakiin bahaa'imta iyagu waxay u raaciyeen dilkiisu waa baabu tacsiir, waxay u raaciyeen liwaadka kama liita bay yidhaahdeen. Laakiin jamhuurta fuqahadu waxay u badan yihiin tacsiir keliya ka waajibi. Waxay yidhahdeen liannahu waxaan oo kaleeto wax dabciga saliimka a diida weeye, saa darteed maba u baahna, uma baahna in xuduud iyo zajri lagu sameeyo, uma baahna. Masalada ityaanu lbahaa'im waa xiriir gogoleed iyo jimaac dhex mara aadamaha iyo xoolaha, midkoodii faacil noqda iyo midkoodii mafcuul noqdaba. Fuqahadeennu waxay uga hadlaha adigu xoolaha nin xoolo wax ka dayday keliya taqaan, laakiin fuqahadii xilligii quruun raabica waxay ka hadleen ilaan caalamkan sidan u fasakhan oo kaleeta ee muslimiin aan ahayn baa daris lala ahaa. Ereyada aan la yaabay waxaa ka mid ahaa fuqahaa lqarni araabic inay yidhaahdaan falow makanat imra'atun nafsahaa min xayawaanin fajaamacaha, hadday xayawaan naagi isu dhiibto oo uu u tago faka ityaani arajuli albahiimata, xukunkaasay qaadanaysaa. Hadda waayaha dambe idinku hal xayawaan baad maqashaano, meelaha galbeedyada markii la aado qolyo ay haysataa jirto, reere uu ay oday ka yahoo nin ka yahaa jiraan maqasheen idinku. Dabcan ficlan wax badan baa ka jira oo isagoo xataa lagu xayeysiinayo inuu shaqooyin badan qabto, inuu khaadim noqdo, inuu wehel noqdo, inuu ilmo baari oo amar qaata noqdo, inuu oday sariireed noqdo, isagoo lagu xayeysiinayo xataa ma aragna. Haddana sida naska waxay u daliishadeen culimmada tiri tacsiir weeye ahar Ibnu Cabaas laga wariyey oo min ra'yihi ahoo xasana oo uu leeyahy laysa cala aladii yaati lbahiimata xaddun, nin qof xoolaha u tegey xad lagama rabo. Waxay ku qiyaaseen in hadalkaa uunan iska dhihinee wax og yahay, walaysa kadalika, saas ma aha. Sida saxda ah ninka laftiisa iyo neefka xoolahaba in la khaarijiyo wey. Walidaalika Ibnu Cabaas baa waxaa ka sugan inuu yidhi nabigaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam isagoo leh man waqaca calaa bahiimatin faqtuluuhu waqtuluuha, neef xoolaha ninkii u tagee lagu qabtaay isaga iyo iyadaba israaciya. Maxaa zinadii bini aadamka loogu dili waayey tan xoolahana loogu dili? Way ka akhlaaq xun tahay. Tani waxaa weeye shahwo dabiici ah ka tambadisaye, ninka xooluhu ka baxsan waayeen dad bariin maayo wey. Idinku weli midinsoo ma xilaan maya dhowr bilood in laga joogo baa waxaan galay xaajadii iyo garta nin lagu soo eedeeyey inuu sac kufsaday. Marka wax dabiici oo dhici kara weeyaan la yaabina. Hal mayn 6 bilood meelahaas baa laga joogaa xilligaan xaajada anigu galay, halka Nairobina ku galay. Marka wax abiici wax dhici karoo bini aadam fal iyo tasaruf ka dhaca wey. Maadaama fal iyo tasaruf aadama ka dhaca uu yahay, muxuu yahay xukumkiisa sharciga? Markay qoladaa noo imanayeenba xukumka sharcigaa muxuu yahay bay lahaayeen. De man waqaca calaa bahiimatin faqtuluuhu waqtuluuha. Ibn Cabaas waxaa la weydiiyey markuu xadiidkaa wariyey, waxaa la yidhi ninka la garay maa shanu lbahiimati, neefkan xoolahee makasta ah mukalafba ma ahane, isaga maxaa loo dili? Wuxuu yidhi maa samictu min rasuuli lah sal slam fii dalika shay-an, arrintaa nabigu isagoo wax ka yidhi man maqal, laakiin aniga waxaan u malayn buu yidhi haddaan qiyaaso waxa saa loo yidhi in nabigu uu nacay calayh salaatu salaam in la yidhaahdo in lagu intifaaco ama la yidhaahdo Waata tii waxaa lagu sameeyey oo sheekada ay hadho. Waayo mar kastoo neefkii xoolaha la arkaba, alla neefkan waa kii oo kay ahaa kii hebel, sheekada way noolaan. Marka sheekadaa in lasoo afjaro lasoo xidho inuugu talagalaan u malayn buu yidhi. Marka faqtuluuhu waqtuluuha wey. Neefka xoolaha ama ma'kuulu laxmi ha noqday baan haddii la qalana asaxiixu hilibkiisa in la cuno lama ogola, ama xayawaanaadkaa la siin, ama waa la gubi, ama biyaha lagu dari. Waxayna soo gelaysaa qaacidadii maa yaxrumu min alma'kuulaati, xayawaanka maxaa xaraama marka la yidhaahdo, qawaacidda guud waxaa ka mid a maa umira biqatlihi, wax kastoo sharcigu hala dila uu yidhi hilibkiisu waa hadlo xoolo iyo maal muntafaca maaha. Iyo maa naha sharcu can qatlihi, ilan afar nooc weeyo, wixii nasku gaar u sheegay iyo wixii cumuum soo galay, wixii sharcigu reebay in la dilo iyo wixii sharcigu amray in la dilo, afartaa noocba muxaramaadka xayawaanka aan banaanayn bay ka mid yihiin. Kani waxay soo gelaysaa marka maa amara sharci biqatlihi. Saa darteed haddii la yidhaahdo baalka wasaqa in la dila in la cuno hilibkiisinu xaaraan yahay, maxaa u daliila? Xadiidu lamri biqatlihi bay ku dhahayaan, hala dilaa la yidhi. Kan maxaa u daliila? Hala dilaa la yidhi. Khamsun kulluhunna fawaasiqu, shantuba xaaraan wayay ku leeyihin culimmadu, maxaa yeelay maa umira biqatlihi bay soo gelayaan. Marka tanna maa umira biqatlihi ku dar, marka hilibkeeduna uu xaaraan yahay oo aan la cuni karin. Waman wai'a, ninkii u taga haweenaan xaaskiisa ahayn, fii maa duuna alfarji, farjigiiyo galmadii wax ka sokeeya buu sameeyey, cuzira waa la tacsiiri. Waxyaaba waxaa jira xiriir dad niyo naag ajnabi ah dhex maray oo aan xiriirkii gogol iyo galmo ahayn, laakiin wax ka sokeeya ah, intuu dooniba ha la ekaadee waa tacsiir. Ama dhunkasho ha noqoto, ama istaataabasho ha noqoto, ama isku ririgasho kale ha noqoto, shay dooni baa kula gaartee. Intaa wixii ka dambeeya adigu garo, ninbaa haween u tegey baa lagu yidhi fii maa duuna alfarji. Eragaa inaad istishkaalsataan baa laga yaabaayo, mararka qaarkood waxyaaba badan inaad sii fajaastay ku geli. Ninku sidee buu ugu tegi karaa fii maa duuna alfarji? Qaabab hadda jiraa jiroo badan oo xukunkooda maalin kasta nala weydiin jiray. Waxaa ka mida afku uga tegey, waxaa ka mida alcukan waxaa la yidhaahdo. Fuqahadu waxay ka hadlaan ninka haweentiisa hadduu uga taga fi lcukani. Alcukan ma taqaanaa? Meelaha laablaaban weeye, ama xagal ha noqoto ama kilkila ha noqoto. Waman wataa ninkii u taga fii maa duuna alfarji cuzira, waa la tacsiirayaa. Ninkaa waa la tacsiiri. Maxaa lagu tacsiiri? Ninka qaadiga ah baa u garan wixii qofkan oo kale edbin kara. Tacsiirtu canaan bay noqon kartaa, tacsiirtu ganaax bay noqon kartaa, tacsiirtu garaac bay noqon kartaa, tacsiirtu xabsi iyo xiritaan bay noqon kartaa. Waxay yidhaahdeen ninka in la garaacaay nin bay u sahlan tahay garaaco iyo ganaaxo, laakiin ay ugu daran tahay dad intii la isugu yeero bal ninkan daya in la yidhaahdo. Ninkay saa u daran tahay dadkaa loogu yeeri. Waxa isaga dhiba ee uu mar dambe inuusan u noqonin geynayo aada isu ilaalin baa lagu samayn, fagaara loogu yeeri, war ninkan day gacanta farta ku wada fiiq haddii la yidhaahdo, nina taa dan kama laho, isaga ganaaxa u daran, ganaax dhaqaala dusha laga saari. Ninba meesha u yar daran baa xarigga lagaga yar dhuujo weeye tacsiirtu. Walaa yablugu bitacsiiri ma gaarsiiyo adna alxuduudi, xuduudda inta ugu yar ma gaarsiin karo. Xadna xaddu shaaribi alkhamri baa ugu yaroo 40 jaldatan, 40 jeedal ah. Arrinkaa waxay u daliishadeen xadiid daciif oo Nucmaan ibnu Bashiir laga warinayo, uu leeyahay qofkii xad gaarsiiya fii gayri xaddin waxaan ahayn fa huwa min almuctadiina. Xadiidkaasina ma sugna oo ma asixin, oo xadiid sugan oo asaxay ama haabit ah maaha. Mar haddii uu daciif yahay, laakiin booskiisa waxaa kaga filan nabig alay slam inuu yidhi sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, laa yudrabu laa yujladu fowqa 10 aswaatin ila fii xaddin min xuduud illaah.
10 jeedal ka badan laguma dhufan karo waxaan xad ilaahay ahayn. Laakiin baabulkhamri waxaan ugu tegi doonaa saxaabadii xilligii Cumar iyo dadkii la joogay 80 bay ka dhigeen, walaa munkira, fa kaana ijmaacan. Culimmadu waxay ku jamciyeen labadaa xaaladood. Xaddu waa laba tacsiirtu. Hadday tacsiirtu taabic lixaddin tahay, qof xad laga fuliyey tacsiir loo raacinayo, ilaa 40 baa la gaarsiin karaa bay yidhahdeen, ka xaddi alkhamri. Haddii ay qofku uusan xadba lahayn laakiin tacsiir mujarada ay tahayna, 10 ulood ka badan laguma dhufan kara, sida xadiidka Abi Burda ee saxiixaynku wariyeene, laa yujdidu fowqa casharati aswaatin ilaa fii xaddin min xuduud illaahi ah. Sidaasa igula dhow in lagu fasiro oo lagu jamciyo. Walaa yablugu bitacsiiri lama gaaro adna alxuduudi, xuduudda inta ugu yar inuu la gaarsiiyo gaara lama ogola. Halkaasaan isaga daynaynaa caawa. Wallahu aclam. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Rabbi alcaalamiin الرحيم. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd, waxaa soo gaarnay fasalka uu xaddulqadafka ka hadlayo, oo mualifku yihi: faslun waidaa qadafa gayrahu bizinaa facalayhi xaddu lqadfi bihamaaniyati sharaa'id. Waidaa qadafa, haddii uu ka hadal caya ku tuuroo ku caayo, hayrahu qof aan isaga ahayn, bizinaa, qof isaga aan ahayn buu zina ku sheego, qofkaasi waa gogol dhaafay oo waa zinaystay buu ku yidhi, fa calayhi waxaa ku waajiba xaddulqadfi, xaddulqadaf baa waajib ku ah. Waase bihamaaniyati sharaa'ita, 8 shardi haddii la helo. Qofku qof marka uu zina ku sheego oo waad zinaysatay uu yidhaahdo, ereyada uu isticmaalay waxay u qaybiyaan saddex qaybood. Waxay yidhahdaan sariix iyo kinaaya iyo tacriid. Sariixu waa ereygan cay zina maahane wax kaloo lagu fasiro lahayn, sida hadduu yidhahdo yaa zaani ama yaa zaaniya uu qof dumara ku yidhaahdo, zaani baa tahay ama zaaniyad baa tahay uu ku yidhaahdo, ereygaasi baabu xaddi lqadfi buu qaataayo waa erey sariixa. Ereyga hadduu si dadban u yidhaahdo laga fahmi karo, laakiin si kalena loo fasiri karo, ereygaasina waxaa la yidhaahdaa kinaaya bay yidhaahdaan. Sida nin nin caayaya ama xanaaqay isku dhaceen baa isagoo cay iyo wax lamida ka hadlaya baa wuxuu ku yidhi yaa faajiru, yaa khabiisu iyo waxyaabaha lamida. Qaybna waxay yidhahdaan waa tacriid iyo sarbeebo. Sarbeeb sideedaba laysuma qabto, tacsiir maahane xad go-an ma yeelato. Sida tusaale ahaan waxay yidhahdaan nin baa nin la hadlayayoo waxa uu ku yidhi anugu xalaal baan ku dhashay. Nin bay nin isku xanaaqeen, anugu xalaal baan ku dhashay buu yidhi. Aniga xalaal baan ku dhashay, hadalkaa waxaa laga dareemi karaa adigu sama tihid. Anuu weligay xumo iyo gogoldhaaf ma samaynin. Qofku ereygiisa marka la eega isagaa iska hadlay, hadduu xaalad caadi ah ku soo bixi lahaana wax xumaa ma xambaarsanaadeen. Hadduu qofku caadi isaga sheekaysanayaan ama uu caadi isaga warramayo, de qofna xumaatiyo hadal ku godan ma noqdeen. Laakiin markii uu xanaaqu la xiriirsaday, waxaa la dareemi karaa inuu hadalka meel ula dan leeyahay. Ama ereyga waxay dhahaan tacriidka waxaa ka mid a hadduu yidhaahdo dadka qaar baan habeenkii fadhiisanin, dadun baa habeenkii luuqyada wareego meelo xunxun lagu sheegay. Hadalkaa waa sarbeeb, sarbeebtuna tacsiir mooyeen xad ma laha sidiisaba, walow uusan asixinoo iska mathal carbeed yahay, qaarna ay xadiid ka dhigeen. Waxaa jiri jirta in la yidhahdo wa fi lmacaariidi manduuxatu min alkadibi, been cad intaad sheegi lahayd.
Ama hadal xun oo qalloocan oo qallafsan oo aad sheegi lahayd, sarbeeb iyo hadalkoo la aga maro bay akhyaari weligeed. Soomaali haddaynu nahay lafteennu, akhyaari weligeed hadal sarbeeba oo si u dadban bay wax isugu sheegi jirtay markay xaajadu wax la isu qabsado tahay. Intaan xasuusta suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida, waxaa jiri jiray gogol iyo xaaluu ninka qabto hadduu si cad u qeexo, laakiin markuu sarbeebta maro ujeeddadiisana la fahmo, isna aan waxba loo qaban. Sida ninkii reer gabadh qurux badan buu ka soo guursaday, geel badanna uu ka bixiyey, laakiin gabadhiibaa qof aada u fududoon macno lahayn ku noqotay. Maalinkii dambe, habeenkii dambe baa seedigii oo waxdoona ku soo galbaday. Tii horena waa ka shallaysan yahay isagu, xoolihii hore u bixiyey buu weli farta qaniinsan yahay, kuwo kalena caawa waa loo fadhiyaa. Goortii la cashaynayey buu dhowr eray u tiriyeyo, wuxuu yidhi: baal goraya waa lagu ogaa inuu bidhaamaaye, manaa gabadhiina qurux baad ku ogeyd wey. Berbera maalintuu tegay waxaa bi'iyey miisaane, bir kolay ku tahay shayga fudud beese lagu waaye, boos waxaan jeclaadaba markaan baayacaan nacaye, wada ba'an bani aadamkii midkaad waaye barataay buuri. Wiilkiina goortii la casheeye la seexday buu habeennimo iska guuray. Walaashaa bidacdaad ka ogeyd fudayd baa wax walba dhaafiye oo qiimo ma leh. Qofkaad barataba saad u moodaysa wax fiican buu waxaan jirin kugu noqdaa. Ninka hadduu dhihi lahaa gabadhaa idinka soo guursee naag xun oon maclo lahayn bay noqotay, xaal iyo gogol baa qaban lahayd. Laakiin ereyga waa sarbeebayoo sheekada baal gorayuu ka dhigay. Marka ninkani baal gorayuu ereygiisu ka hadlayaa, murtida dulucdeeduna meel bay u socotaa. Marka sarbeebtu la xukum maaha tacriidka la yidhaahda sidiisaba, la xukum maaha cayda tooska ah iyo maagitaanka badheerka ee qayaxan lamid maaha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood ereyga sarbeebtaa dadka qaar waa ku dhihi jiray. Markay soo degtay qowluhu tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Salaada subax habeenkii iska cuna raashinka ilaa uu xarigga cadiya ka madow kala caddaadaan. Iftiinka maalintii waxaa loo jeeday mugdiga habeenkii. Nin baa laba xarig mooday oo laba xarigoo madow iyo cad intuu qaatay buu barkinta hoos gashaday. Raashinkuu iska cunaa, wuu soo bixiyaa ilaa uu kala garto. Maalinkii dambuu nabigu u yeeray calayh salaatu, nabigu u sheegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: innaka la cariidu alqafa, nin qadaad weyn baa tahay, nin aada u qadaad iyo margiye waaweyn, qoortiisu weyn tahay baa tahay. Waxaabay doqonnimo baa hadalka loo dadbayey. Waxaa kaloon soo marray baabu nikaax markaan soo maraynay, haweenta ciddada ku jirta sarbeebta ee doon rabitaankaa waa la ogol yahay. Walaa junaaxa calaykum fii maa caradtum bihi min khidbati annisaa'i. Ereyga cad lama ogola, laakiin sarbeebtu waa la ogol yahayo. Maxaa ragku raba jiraa iyo dariiqaa lagugu sugayaa, dad baa muddada kula tirinaya iyo dhib male waa keliya, laakiin ereyga cad lama ogola. Taa waxaad ka garanaysaa sarbeebta iyo qayixiddu waa laba kala duwanoo nin waliba sida uu u yidhaahdaa hadalka loo dhamaata. Marka tacriidku hadday sarbeeb cay tahay in tacsiir lala aada maahane, xad ma laha. Erayada saasoo kaleeta, anu xalaal baan ku dhashay iyo ani xaaraan kuma dhalanin iyo waxay la mid tahay ani xaaraan layguma soo korinin iyo anigu hooyaday qof nadiifahon wareegin bay ahayd iyo aabbahay nin waxyaabaha loo qabsada ma ahayn iyo macnaa ereygu markii dhinaca loo akhriyo hadalku sibuu u socdaa, laakiin waa sarbeeb. Ereyada sarbeebtaa marka la xukum ma aha, ereyada sariixa iyo kinaayada la xukum ma aha. Marka haddii uu erey sariixa ku yidhaahdana xaddulqadaf wey. Hadduu erey kinaayo oo ujeeddada laga garanayo macnahan loo isticmaalo laakiin mid kala yeelan kara uu yahayna, isagaa dib loo weydiino, hadduu inkirana uu dhaaran, markaasuu beri noqon. Haddii kalena xaddulqadaf buu mudan. Tacriidka iyo sarbeebtuna waxa ugu badana yeelata tacsiir weeye. Laakiin qofkii markuu qof zina ku sheego oo waad zinaysatay uu yidhaahda, horta waa dembi weyn oo wax sahlan ma aha. Kitaabka iyo sunnaduna waxay caddeeyeen inay kabaa'iru dunuub ka mid tahay.
Qof muslim oo beri ah inaad zine iyo dembiyadaa xunxun ku sheegto. Ilahina subxana wa taala aayadda qur-aanka ee suuratu Nuur bilowgeeda wuxuu ku yidhi: waaladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda. 80 jeedal ha lagu dhufto kow. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, ifka inta uu ku nool yahayna markhaatikiisa yaan la qaban. Wa ulaa'ika hum ulfaasiquun, kuwa faasiqiinta ee xuduuddii rabbi jabiyeyna kaas wey. Nabiguna calayh salaatu wasalaam markuu laa ijtanibu sabca almuubiqaat baa waxa uu ku daray sabca almuubiqaat, toddobada ummadda baabi'isee waxhalaagta, wa qadfu almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, dad dumara oon waxaan kaba warqabin oon kuba fikirin baddaana aan ku jirin inaad waxaa ku caydood ku sheegtaay kabaa'irta waaweyn ee lagu halaagsamee qofka adduunyadiisa aakhiradiisii uu wax badan ku waayay ka mid tahay. Marka qadiyadda ayaan lagu fududaanin qofka ereyga si fudud inaad isaga tiraahdo. Laakiin haddii ay dhacdo xaddulqadaf baa kugu waajibi biamaaniyati sharaa'ita, 8 shardi markii la helo. Alaaatun minhaa, saddex ka midihi filqaadifi, qofka wax caayay baa laga rabaa saddex shardi in laga helo. Saddexdaa mid kamida haddii la waayo tacsiir iyo waxoogay ganaax baabkiisa maahane xaddii lagama fulin kara. Wahuwa an yakuuna, waa inuu yahay baaliqan, qof qaangaara. Ilmuhu sabi hadduu yahay hade waxba looma qoro. Caaqilan, wax kala garanaya. Hadduuba majnuun waalan yahay, de majaaniinta afcaasha aqwaashoodu xukun ma laho, waxba laguma saleeyo. Wa anlaa yakuuna, waa inaanu ahayn waalidan mid dhalay lilmaqduufi kan la caayey. Qofka wax caayey waa inuusan waalid ahayn. Waalidku ama aabba ha noqdo ama hooye ha noqdee. Haddiiba la yidhi intuu naftiisa gooyaan loo dilaynin inuu caayo way ka sahlan tahay. Xaddulqadaf oo 80 jeedala loogu dhufan maayo ninkii intuu wixii uu dilay loo dili waaye la yidhi maadaama laa yuqtalu waalidun biwaladihi, wax wax dhalay ilmihiisii hadduu dilo loo dili maayo, taasaa looga qiyaasanayaabay yidhahdeen culimmadu. Waalidku ama rag ha noqdo aabbiyo awow ah, ama dumar ha noqdo hooyi iyo ayaya, midna looma xadulqadaf loogama ogo ilmahooda hadday hadalka ku yidhaahdaan. Innaga Soomaalida waxaa iska sahlan ilmahaagii adoo wax ka sheegaya inaad ama adigi isaga iyo isaga adiga ishabaarto. Ilmuhu rabaa inuu canaanto, isagaana ishabaaraya. Ama ilmuhu u cadhaysan yahay, isagii iyo ilmihiiba uu iscaayayaa. Caydaa inaga khusaysa qaybo ka mida halkane wuxuu leeyahay wacal iyo wacal ku dhalay. Ilmihiisii wacal buu ku yidhi, wacalka dhalayse waayo soo isaga maaha. Ilmihiina wuxuu ku sheegay waladu zine inuu yahay, markaa hooyadii buu zaaniyad ku yidhi ogow. Isagiina wuxuu isku sheegay waladu zine inuu yahay oo hooyadii buu isna zaaniyadna ku sheegay. Macnaa waxa dhaqanka xun ee akhlaaq xumadaa buu ka mid yahay. Marna isagaaba ishabaara. Soomaali waxaa cadaabta ay tiraahdo waa habaar, aabbaha la cadaab. Isagii waxmaada yeelina moogtahay, adigii aabbaha ahaa baa la cadaabta, ilaahay aabbaha cadaabo wey. Isaga maxaa ka galay aabbihii hadlay laftiisu haddii ilaahay weydiisanaya cadaab. Soomaaligu uu xanaaqay oo ku salaami maayo markuu aabbaha la cadaab yidhahda haddaad tirahda aamiin, maxaa aamiin yidhahdaa oo adaa ilaahay isu bariyey, aniga mataadan kaaga roonaadaa. Marka waxyaabaha Soomaalidu ilmaha ay ku canaantaan waxyaabaha qaarkood wax wanaagsan maaha. Qaarna way isku ammaanaanba, hebel wacal wacal dhalay wey markay leeyihiin oo nin rageed ay uga jeedaan macal wacal waladuzino wey, isna waladuzino wey, aabbihiina waladuzino ahaa, meeshay ammaan ku noqotay wax la yaabla wey. Wa khamsatun, shan shuruuda ka midana fi lmaqduufi, qofka la caayay baa laga rabaa. Wahuwa an yakuuna musliman, waa inuu yahay. Haddii aanu muslim ahayn, dee nimaan muslim ahayn zinaba xaaraan kama aha sooma. Waad zinaysatayba ceeb kuma aha, iyo waad wareegtaa. Hadda wakhtigan joognana dhaqankiiyo nolol maalmeedka intooda badan oga mid noqotay. Baaliqan waa inuu qaangaar yahay, caaqilan oo caaqil ah, xuran oo xor ah, cafiifan oo qof dhowrsoon oo hadda ka hor waxa aan lagu qabanin waa inuu yahay.
Intan waxay leeyihiin xaddulqadafka waxa loo waajibiyey waa qofkan cirdigiisa iyo sharaftiisa in la ilaaliyo oo wixii ceebaynaya oo ceeb ku reebaya laga ilaaliyo. Nin waalan ceebiba ma qabato, ilmo carruuroo sabi ahna ceeb la sheegaa ma qabato, addoonna ceebi ma qabato, wax ka weynoo in la leeyahay baa taalla. Qof aan cafiif ahayn oo shalay zino lagu qabtayna de tii shalay buuba ku jiraye ceebta u laabanaya cirdi u badbaaday midna muxuu yahay? Qofkii shantaa shardi laga helay unbaa loo qabanayaa bay yidhahdeen. Xornimadu ama cifadan u dambaysaay waa naska qur-aanka, waaladiina yarmuuna almuxsanaati, xadiidkuna almuxsanaati alghaafilaati, islaamnimaduna waa nasoo almu'minaati, iimaankana naska xadiidkaa ku daray. Haddaba islaamnimada cafiifnimada qaar baa waxay yidhaahdeen way soo gelaysaa ixsaankay soo gelaysaayo, lafdulixsaan isticmaalka qur-aanka bimacna alcifana waa loo isticmaalaa qof dhowrsan, bimacna alxoriyana waa loo isticmaalaayo. Waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati, ninkaan muxsanaadka heli karin fa mimaa malakat aymaanukum, halkaa xaraa'irta iyo dadka haweenka xorta in loo jeedaa la gartay tahay. Mutlaqa labadiisa macno waa loo isticmaali karaa haddaan kale iskala fogaansho weyni ka dhaxaynin. Cifadii iyo xorriyadii in badan baa talaasum ka dhaxeeya. Waxaa ku tusayay yidhaahdeen suuratulmumtaxina baycatu nisaa ku jirta, markay Hinda binti Cutba soo islaamaysay ee nabiga baycadii aayaddii lagu dul akhriyay walaa yazniina, intay la yaabtaybay waxay tihi awatazni alxora, ma naag xor ah zinaysani? Halkaa waxaa ka muuqatay yidhaahdeen addoommadaa lagu yaqiinay, addoommadu aada cifada iyo dhowrsoonaanta oo lama xiriiri jirin, waana iska abiiciyo. Qofka mujtamacu hadday liidaan waxyaabaha xun kama xishoodo, mujtamacu hadduu wada liido waxa xun marka dambe kama xishoodo, saasay ahaan jireen. Masaladan waxaa lamid ah cinda shaaficiya ee jamhuurta fuqahada, qofka zaani inaad ku tiraahdo qofka inaad khaniis ku tiraahdaa lamida, maadaama jamhuurtu liwaadka xukumkiisa iyo khaniisnimadu xukmu zina ay yidhaahdeen, qofkii ku sheegana qof zina ku sheegay ayuu la mid yahay bay fuqahada jamhuurtoodu shaaficiyada ka mid tahay ay qabaano arrintaas bay iyagu leeyihiin. Intaa haddaba xaddulqadafkii qofkii wayujladu lxuru, ninkii xorta ahaa waxaa la shaabugayaayoo jeeda lala dhacayaa 80, 80. Axkaamta ka dhalanaysa xaddulqadafka markay timaado, midna waa cuquubada qofka qaadifka ee cayay lagu samaynayo, midna waa axkaam kale oo iyadana fisqi iyo shahaadadiisoon la aqbalin ka dhalanaysa, laakiin waa haddii aanu dib ka toobadkelin usan fiicnaanin. Marka qofkii xurta ahaa qur-aanka weeyo, fajliduuhum 80 jaldatan, 80 jeedal inaad ku dhufataan baa laydinka rabaa. Waalcabdu addoonkuna 40, 40 weeye. Fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabidii unbaa looga qiyaastoo ciqaabkoodii nus looga dhigay addoommadii. Wayasqutu waa dhacaa xaddu lqadfi, xaddii caytankaah qofkii caytamay xaddu way ka dhacdaa bialaaati ashyaaa, saddex midkood. Iqaamatu lbayinati, markhaati inuu keeno uu soo caddeeyo, waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, aan afar markhaati inuu qofkan zinaystay keenin oon caddaynin. Afartii markhaati hadday keenaan hadalkoodiina run buu noqon, qofkiina xad baa laga fulin. Oo saddex markhaati hadduu keenana isaga iyo saddexdaba waa la shaabuugi, waa la garaaci. Waayo mar hadduu nisaabkii dhammaystirmi waayey, islabadan saddexdan kalena ay dhaheen inuu zinaystay baan markhaati ka nahay, afarna ay noqon waayeen, saddexdan la keenay iyo kii caytamay intaba way caytameen. Saa darteed cirdiga sharafta qofka muslimka ah sida loo adkaynaya inaan lagu fududaanin baa lagu tusayaa. Innagase waan ku shaacabnaa hadda sheekada fadhigaba. Ninbaa wuxuu yidhi cashiradii iyo dacwadii haddaan cusbo riyaa oo shirkal asqara lagu darin waa la wadi laayahay.
Majaalistii sheekadana haddaan xan lagu macaanaynin waa la wadi laayahay buuri. Sheekadu fadhiga iyo markii la sheekaysanahaa saawaha fadhigu dirkamaba kala socoto ilaa marba qof la saaraadoo la qaniinoo la tuujiyo. Macnaa xirfadii qofka muslimka waa arrin dhib badan oo aada khatarteeda u leh inaan sheekadu kuwa bixin inaad marba qof qaniinto. Innaga cirdigii muslimka wuxuu iska noqday marka wax lagu shaacabo, la ysaga sheekaysto, waxoogay la ysaga qoslo, fadhiga iyo waktiga laysku dhaafiyuu noqday. Shariicaduna nin arrin sheegay oo saddex markhaati keenay baa afartoodiiba la shaabuugay, sababtoo halkii qofka afraad baa ka dhinnaa, intabana caybay qof ku tahay maadaama uu caayey oo qofka ay caayeen iyagana in la ciqaabo wey. Taas labaadii, aw cafwu lmaqduufi, ama qofkii la caayey baa iska cafiyey, waa cirdigiisii iyo xaqiisiiyo marka horena waa cafiyi karaa, isagoo markhaati loo waayena wuu cafiyi karaa. Aw illicaanu, ama in la licaantamo fii xaqi zawjati, ninkiiyo haweentiisa. Baabulicaanna kitaabu nikaax baynu ku soo marray. Intaasina xadulqadaf baynu kaga baxnay. Faslun waman shariba, ninkii caba khamran maandooriye aw sharaaban cabitaanun muskiran maanka bedelayo qofka waalaya, yuxaddu waxaa la xadaaya oo la jeedlaa 40 40. Wayajuusu waxaa bannaan an yabluga bihi inuu gaarsiiyo 80 80 calaa wajhi tacsiiri, tacsiir ahaan uu u gaarsiiyo baa bannaan. Khamriga ama wax kasta oo maandooriyihihi waxyaabaha usuusha sharcigu xaaraantinimeeyey ka mid tahay. Zinada haddii nasabkii iyo nasrigii loo xaaraantinimeeye lagu ilaalinayo cuquubadaa loo jideeyey, oo xaddul qadafka cirdigii iyo sharaftii qofka lagu ilaalinayo, tanna waxaa lagu ilaalinayaa waxa aadamuhu ay xayawaanka kaga soocan yihiin. Xayawaankii aadamaha caqligaa u dhaxeeya, caqliga weeye waxa takaaliifta iyo waajibaadka sharcigaa kuu fuuleen, waxa addoommadiisi iyo khalqigiisa ilaahay kugu sakhiree kugu karaameeye asaaskaana caqliga iyo garashada weeye. Walaqad karamnaa banii aadama la yidhi. Intaasoo addoommadiisii oo dhir lahoo xayawaan luu kuu hogaamiyey rabbi subxaana wa tacaala. Saas darteed insaanku takaaliifta sharciga saaran, qiimaynta la qiimeeyey, muhiimada cibaadada iyo takliifta lagu aaminay, caqliga baa aasaas u ah. Walidaalika intuu sabiga yahayna axkaam takliifa ma saara. Hadduu isagoo weyn waasho caqligiisii fasaadana, isagana takaaliifta iyo waajibaadku wayba ka dhacan. Mar hadday saas tahay, caqligii in lagu xadgudbo lama ogola. Qofkii ku xadgudba waxyaabaha laga xaaraantinimeeyey sameeyana in la ciqaabo oo la garaaco buu astaahila. Saa darteed waman shariba, qofkii cabba khamran khamri cabba aw sharaaban cabitaan oo muskiran maskaxda bedeloo maandooriye ah, sharciguna wax kastoo maandooriye ah khamri la yidhaahdaaye, yuxaddu 40. Nabigeena calayh salatu salaam waxaa ka sugan sida imaam Muslim ka wariyay min xadiidi Jaabirin radia allahu canhu wa ardaah, in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: kullu muskirin xaraamun, wax kastoo maandooriye ah waa xaaraan. Waxaa kaloo ka sugan inuu yidhi kullu muskirin khamrun, min xadiidi Cumar oo imaamu Muslim isaguna wariyey, kullu muskirin khamrun, maandooriye kastaba khamri baa la yidhaahdaa. Walidaalika Cumar markii maa huwa alkhamru la weydiiyey, waa ki yidhi alkhamru maa khamara alcaqla. Khamara asalkeedu waxa la daday wey. Saas darteed markii waxyaabaha cajiinkaa la sameeyo waa la daboolaa, markaasaa khamiira baa la yidhahdaa. Marada madaxa lagu daday dumarku madaxa saartaanna alkhimaaru baa la yidhaahdaa, madax hagoog iyo madaxdad. Laa yaqbalu allaahu salaata imra'atin salaata xaa'idin ilaa bikhimaarin, madaxeeda inay dada maahane, waa kii nabiguna alayh isalatu wasalaam. Walidaalika khamara wuu daboolay weeye. Caqligii ilayskii iyo iftiinku wax ku kala garanayey, wax daboolo oo maankiisii bedela haddaad cunto, ama ha la ruugo ama ha la cabo ama ha la dhuuqo sida sigaarka oo kaleetiyo, ama irbad ahaan sida xashiishada noocyadeeda qaar ha la isugu duree, waxaasoo dhan baa khamri fii curfi sharci la yidhaahdaa. Waagaa wax sharaaboo la cabay ahayd, laakiin hadda waman shariba khamran aw sharaaban muskiran, Xilligaasunbaa maandooriyuhu wuxuu ahaan jiray wax la cabo, laakiin haddii la rugo isku mid wey. Caqliga inuu bedela kullu muskirin khamrun, maandooriye kasta khamri wey. Waalkhamru maa khaamara alcaqla, caqliga waxa daboola weeye. Intaa waxay ku tusi khamri baa la yidhaahdaa maandooriyaha oo dhan. Maandooriyaha oo dhanna xaraam wey. Shariicadeennuna in badan bay xaaraantinimaysayoo iyada taxriimkeedu waaba ka sii weyn yahay taxriimka xataa xaddulqadafka waa ka sii weyn yahay. Walidaaliku nabig ala waa ki yihi lucina fi lkhamri 10, 10 qof baa khamro darteed iyo maandooriye darteed lacnadii ugu soo degtay. Ka sameeyey, ka loo sameeyey, ka iibsaday, ka loo iibiyey ama gatay, gaadiidka qaaday, ninka ku qaaday, ka loo qaaday, meesha la dhigay, inta wada malcuunin wey. Lacnad baa ku soo wada degaysa. Waxaa lacnada sita caqligiina baabi'inaya. Aadamuhu maanta qaylay afka ku wada dhufteen, maandooriyaha lala dagaalamooy, iyagii baa qaybinaya oo qawaaniintoodii bannaynaysaa, haddana ha lala dagaalamay leeyihiin. Adugu labadaa isuge marka. Haddaba qofkii arrintaa lagu helo cuquubadiisu waa laba qaybood. Cuquubo ukhrawi ah oo diintiisa iyo caqiimaankiisa iyo aakhiradiisa taabanaysa, oo nabigu calayh salaam uuba yidhiba qofka hadduu noloshiisa nolol maalmeedkiisa maandooriye ka dhigto, laa yadkhulu ljannata mudminu khamrin, nin khamri iyo maandooriyaha caadaystay oo joogtaystay janno maba galaba. Ninkii maandooriye cunaa, nabig alay slam wuxuu yidhi ninkii maandooriye cunaayey lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman, 40 maalmood salaadiisa ilaahay ma aqbalo. Adoo tukanayaa dogow, adoo haddaba qaadka intaad soo tufto salaad baa tukandhe. Marka waa loo cabsadaa ninkii isagoo muqayala dhinta, mudminu lkhamri jannada ma gala inuu noqdo baa aad loogu baqaa. Salaad nin daroogaysanoo soo qayilay uu tukadayna waajib hadduu ka dhaca xataa salaad ajri ilaahi agtiisa loo la aqbala ma noqdo. 40 yowman, 40 maalmood. Maanta haddaad cunto 40 maalmood oo soo socota laga aqbali maayo, ilaa towba nasuuxa inuu la yimaada maahane. Taasi waa cuquubadii diineeda iyo aakhiriya wixii sugaya wey. Adduunka sow ma aha ninka lagu soo qabtaay yuxaddu 40, 40 baa lagu dhufanayaa. Nabigayna ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam inuu yihi xilligiisii xadiidka Anas ibni Maalik ee Muslim iyo kayrkii wariyeen, nin khamri cabbay baa loo keenay. Markaasuu wuxuu 40 20 nin baa mid walba kabihii iyo ulihii la haystay baa laba laba loogu dhuftay, afartameeyaa qiyaastii ku dhacday. Oo magaca haddaan waxaan khamri loo aqoonin oo magac kale loo yaqaanana, layashrabanna naasu min ummati alkhamra yusamuunahaa bigayri ismiha, magacyo kale u bixin doonaa buu nabigu hor yiri alayhi salaam. Dad baa magacyo kale intay u bixiyaan bay bahalkaa maandooriyaha bay cabbi doonaan, biyihii kululaa iyo baashii madoobeyd noo keeniyo, quuturuuxii noo keeniyo, waxoogay midaan see kicin jireen dhaxankiciyadii noo keeniyo, adi magacaa dooni ku magacow. Nabigana cabitaano badan baa la weydiin jiray, xaban isticmaalo. Hal su-aal buu weydiin jiray, wuxuu dhihi jiray amuskirun hu, dadka maskaxda ma bedelayaa? Haddii haa la yidhahdo waa xaaraan buu dhihi jiray, haddii maya la yidhahdana iska cab buu dhihi jiray. Haddaba qaacidada maandooriyanimada baa asaas u ah. Anuu haddii wixii maandooriyaha ahaa aanan aada uga dhargin ka waran, laakiin waxoogay qajaaj jag yar haddaan ka siiya ka waran. Nabiga alay slam hore uga hadlay wuxuu yidhi maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraamun. Waxa markaad badsato aad ku waalanayso intiisa yarna xaaraan wey. Kabashada lama ogola. Haddii 2 litir iyo 3 litir markaad cabtuun aad waalanayso, afka inaad gelisood ka bato lama ogola. Maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraamun. Saa darteed anu marduuf cuni maaye, hal mijin baan cuniyo, laba saddex uloodun baan soo qaataa iyo isku mid weeye. Ninkii marduuf dhan cunay iyo ninkii laba ulood soo qaatay oo qaada isku wada mid weeyo, faqaliiluhu xaraamun, intaba isku dar wey. Nabigana alay salaam wuxuu yidhi ina allaha xarama alkhamra wa tamanaha, khamrada waa xaaraantinimeeyey, lacagta laga shaqeeyena xaaraan wey. Haddii dhar lagu gato, haddii guri lagu dhiso, haddii gawaari laga sameeyo, haddii ganacsi lagu galo, haddii dhar laga gato, intaba xaaraan wey. Ina allaha xarama alkhamra wa tamanaha wa xarama alkalba khinziira wa tamanah, doofaarka iyo eyga iyo lacagtoodana xaaraan wey.
Khamrada iyo lacagta laga shaqeeya maandooriyuhuna xaaraan wey. Idinku qaad ka ganacsado, guryo ka samaysta haddii aad doonaysaan. Wayajuusu waxaa bannaan an yabluga bihi inuu la gaaro 80 80 jeedal calaa wajhi tacsiiri. Waana arrin saxaabadu ay sameeyeenoo xilligii Cumar radia allahu canhu wa ardaahu la sameeyey. Akhafu lxuduudna 80 maadaamay ahayd, Cabdiraxmaan ibni Cawf waa ninkii talada bixiyey oo 80 gaarsi yidhi. Amaa aharka Cali radia allahu canhu wa ardaahu la leeyahay Cumar baa loo yimid, nin la soo diroo Khaalid ibnu Waliid uu soo diray baa u yimid Cumar oo masjidkii Madiina dhex fadhiya oo Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cali bni Abi Taalib iyo ay fadhiyaan buu u yimid bay riwaayaadka qaarkood sheegeen. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniina, Khaalid baa i soo diray, wuxuuna kuu soo diray warqadan uu ku leeyahay dadku khamrigii way fududaysteen, 40kii uloodee lagu dhufanayeyna dheg way u dhigilaayihiin, arrintaa inaad wax naga soo tiraahdaan doonaynaa. Markaasuu yihi: wakaashe culimmadii saxaabada waa kuwan fadhiye, iyagaba weydii buu yidhi. Cali baa hadlo wuxuu yidhi: ninku hadduu cabbo wuu isku dhex yaacaa, markuu isku dhex yaacana uu caytamaa, ninka caytamana waa xaddulqadaf iyo iftiro weeye, 80 baa lagu dhuftaa, in 80kii loo dhammaystira ila quman, kolaba uu caytami nin waashe. Markaasuu waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi Cumar baa wuxuu yidhi waa asiibay ninkaasi, hadal xikmadluu kugula hadlay, ordoo sidaa yeel. Khaalid baa 80 ka dhigay, Cumarna 80 buu ka dhigay. Aharkaasi walow uu dacfi ku jiro turuqdiisu, laakiin taxsiin waa ixtimaali karaa, laakiin xadda sharcigii 40 wey, inta kalena tacsiir wey. Waxaad ku garan Cumar 80 buu ka dhigay, Cuthmaanna 80kii buu ku waday. Iyadoo xilligii Cuthmaan la joogo baa waxaa la keenay nin guddoomiye gobol ahaa ama guddoomiye magaalo ahaa oo Waliid ibnu Cuqba la dhihi jiray baa bahashii cabbay. Salaada ninka meesha gobolka madaxda ka ah baa salaadaha shantaa dadka tukin jiray masaajidda waaweyn. Salaaddii subax buu tukiyey oo laba ragcadood buu tukiyey. Markaasuu intuu soo fiiriyo ma idinku daraa, asiidukum, war maxaa idinku daraa wixii salaadii. Markaasu waxay yidhaahdeen, qaar baa la hadla, waxay yidhaahdeen haddayba intii hore ka badan tahay, maa zilnaa macaka fii ziyaada, intii adugu waxaad u haysataa laba keli ina tukisay, hadda misaad ka badanna tukisay. Warkiibaa Cuthmaan u yimid, waa loo yeeray, dad buu weydiiyey Cuthmaan, ka warran buu yidhi ninkan ma ku aragteen idinku? Markaasuu ninbaa wuxuu yidhi taabiciintii ka mid ah Cuthmaan uu weydiiyey, anuu isagoo cabbayaan arkay buui. Nin kalena wuxuu yidhi isagoo cabbaya ma arage, isagoo bahashi mantagayaan arkay buui, khamri mantagaya. Markaasuu innahu lam yataqayaaha xataa sharibaha, isagoon cabbin ma mantageene, mantagan cabbitaan baa ku horreeyey buui, iskama gelin bahasho caloosha, calooshana kuma dhex dhalanin. Markaasuu wuxuu yidhi hala jeedlo. Cali buu yidhi jeedal. Cali markuu jeedal yidhi, Calina nin buu ku yidhi, wiil buu diro, jeedal buu yidhi ka garac. Wiilkii baa la hadlo yidhi walli xaaraha man tawallaa qaaraha, madaxtinimadan raggii waxa dhaqaalaheeda cuni jiray gacanta ku xanuuntay iyagoo u dir buu yidhi ha garaace. Nin kale u diro 40 markuu marayo bas jooji, 40kii buu kaga joojiyey. Xilligiisiina wuxuu yihi Cali radia allahu canhu wa ardaahu, Cumar Abubakar 40 buu jeedlay, nabigana 40 buu ku dhuftay, Cumarna 80 buu ku dhuftay. Intaba waa sunno wanaagsan, 40kan laakiin ka jeclahay oo nabigii Abubakar laga hayaa sala allahu alayhi wasalam radia allahu canhu. Marka labadaba tacsiiran baa loogu dari karaa, xad ahaanna waa loo samayn karaa intaas. Haddaba qofkii 80kaa in looga dhigaay waa ijmaacu saxaaba oo way bannaan tahay, wax dhiba male, laakiin 40 baa tacsiira. Wayajibu waxaa waajiba calayhi qofkii ay khamriga cabbay, wayajibu waa waajibaa xadkaas calayhi cala shaaribi qofkii cabbay fii xaddi amrayni laba midkood, bilbayinati caddayn in loo helo, aw iliqraari ama isaga uu qirto. Bayinadu waxay uga jeedaan shaaficiyadu markhaati.
Fuqahada intooda ka badanna waxay uga jeedaan bilbayinati caddayn. Caddayntu waxaan markhaatihan buu noqon karaa. Isagu hadduu qirtana waa la gartay, haddii uusan qiranin oo laba markhaati loo helay inuu cabbayna waa la gartay. Walaa yuxaddu lama xado bilqay'i mantag iyo walistinkaahi inay ka soo urtay khamrigii. Sidan waa madhabka shaaficiyadu, waxay dhaheen qof khamri mantagay iyo khamri baa ka soo urtay. Shaaficiyada iyo xanaabilada riwaayaadkooda qaarkood iyo xanafiyadu waxay leeyihiin waxaan saa u leenahay lixtimaali in la qasbay baa laga yaabaa. Taasina waa qowl daciifa wey. Ijmaacu asaxaaba waxaa weeye qofka hadday ka soo urto ama uu khamri mantago inuu cabbay baa la xaqiijiye oo bayinatu caddayn waa ku filan tahaye, waa la xadayaa. Saxaabada ijmaaceeda waxaa ka mid ah inay ka sugan tahay Cumar iyo Cuthmaan labaduba sidaa inay yeeli jireen calaa maxdari min asaxaabati oo jooga. Ama haddii qisada Cumar bisanadin saxiixin Imaamu Maalik baa fii muwata'ihi ku wariyey, Bukhaarina wuxuu saxiixiisa ku sheegay iyadoo mucallaqan majzuuman ah buu saxiixiisa ku sheegay. Wuxuu leeyahay Cumar radia allahu canhu wa ardaahu, wuxuu yihi innii wajadtu min fulaani, nin Cubaydillaahi la yidhahduu ahaa, riixa sharaabin, waxyaabihii khamridii urteediibaa iiga soo urtay. Fazacama annahu shariba ilaa, markaan weydiinay nooc ilaa la yidhahdaan cabbay buu yidhi. Fain kaana yuskiru jaladtuhu, dadkaan waraysanee nooca hadduu maandooriye yahay jadalkii iyo xaddii baan ka gadhexinayaa. Markuu waraystay baa loo sheegay, waxaa la yidhi waa lagu waashaa. Fajaladahu Cumaru lxadda taaman, 40kiibuu u dhammaystiray, way ka soo urtay. Cuthmaanna waa kii inahu lam yataqayaha xataa sharibahaa waa kii lahaa. Sidoo kale Cumar waxaa ka soo aroortay isagana Ibn Abi Shaybiya keyrka ay ka warinayaan nin la yidhahda Cataa ibni Salama wuxuu leeyahay Cumar baa nin iga weydiiyey anigoo arkaan oo inaan arkay isagoo cabbaya, ra'aytahu yashrabuhaa, isagoo cabbaya adu ma aragtay buu yidhi. Markaasaa waxaa idhi buui lam arahu, anuu ma arag yashrabuhaa isagoo cabbaya, walaakin ra'aytuhu yataqayauha, isagoo mantagaya arkay khamri mantagaya. Markaasuu wuxuu yidhi buu yihi Cumar radia allaahu canhu, ninkani waa xaddaan ka oofinayaa. Waa uu soo qabtay oo waa shaabuugay. Marka cahdiga saxaabada iyo curfigu wuxuu ahaa qofkani wixii cabbeen ee ku caddahay, isagoo waalan baa la arkay oo dhacdhacaya asiidukumtii Waliid ibnu Cuqba oo kaleeta leh. Xaddii qofka waa laga ogayaa mar haddii isagoo ku waashay la arko. Haddii ay dhici karta inuu si kale u dhacday, xadda waxaa la oofiyaa markuu miyirsadee, isagu ha yidhaahda waa lay qasbay kanay tahay, ama qaraa'in daahira oo dadka cid ku qasbaysay oo la ogaayey ha jirto. Laakiin waxa qaraa'in iyadoo ay jirin khamrigii uu mantagay wuu soo cabbay. Halkaa waxaad ka garatay Cumar wuxuu leeyahay way iiga soo urtay. Marka khamrigu qabla alislaam bay yaqiineen, oo intaan islaamka qaybtiisii horena xaraam maahayn khamrigu. Laakiin mararka qaarkood waxaan maxaa ku baraydu, waxyaabaha qaarkood waan aqaana haddaad tidhaahdo sidaad ku baratay way timaada. Ibn Cabdilbar kitaabka risaaladiisa Alajwa Almuskita buu wuxuu ka sheekeeyey Mucaawiya wuxuu yidhi ninkii rag dad iska maaga ee dadka faduuliya sidaa unbaa abaalkiisa ah. Waa qadeed Mucaawiya ku dhacday bay ahayd. Nin baa u yimid, wuu gebiyey. Marka gabaygiibuu khamriga aad ugu tilmaamay qaybaheedii iyo noocyadeedii iyo waxay ku kala duwan tahay. Mucaawiya intuu la yaabay wuxuu ku yidhi niyow waan kaa shakiyey. Maxaad iga shakiday? Wuxuu yidhi saad u kala taqaanaan arkayo ood u kala tilmaamayso inaad cabtaan kaaga shakiyey buuri. Markaasuu wallahi aniga laftayda Mucaawiyow waan kaa shakiyey buuri. Oo maxaa dhacay? Tilmaantayda saad u kala garataa arkayo laftaada inaad ka bataan u malay buuri. Baasha laftaadu kama fogid buu yidhi. Mucaawiya waa aamusay intuu qoslay wuxuu yidhi ninkii rag isku daandaansada sidaa unbaa abaalkiya. Maalinkaa iyo maalin kale ay ku dhacday bay yidhaahdaano ninbaa intuu soo fadhiistay buu qaab u fadhiistay Mucaawiye hortiisa. Mucaawiya wuxuu yidhi wainaka la tajlisu juluusa albaqaaya, sida naagaha xunxun ee dhilooyinkaad u fadhiisatay buuri. Ninkii wuxuu yidhi wainaka la caalimun bijuluusihin, oo fadhigooda waa taqaana miya, adigana fadhigooda maxaa ku baray? Mucaawiyow Sida dhilooyin ku fadhiistaade maxaa ku baray wiil. Marka ninkii wuxuu yidhahdaa waa turuf badan bay leedahayo, waxaa alajwibatu lmuskita baa la yidhahdaa. Ragga jawaaba intay hadal bilaabeen jawaabtii la siiyey juuq dambe soo celin waayey, hadalkii ku xirmay. Marka tan ba hadda munaasabadeena leh. Fasalkani waxa uu ku saabsan yahay fii xukmi saariqi ama fii qadci yadi saariqi, ninka saariqa gacantiisa in la gooyo. Sariqadiiyo tuugaduna waa arrin aada u foolxuno, Ilaahina subxaana wa tacaala uu xaaraantinimeeyey. Nabiganana calayhi salaatu wasalaam qiimo darraduu qofkii qiimaha badnaa isdhigay dartii uu lacnaday wey. Haddaba qofku haddii uu waxado, wa tuqtacu waa la gooyaa yadu saariqi, ninka tuuggaa gacantiisa waa la gooyaa bihalaathati sharaa'ita, saddex shardi baa lagu gooyaa. An yakuuna inuu yahay baaliqan qaangaaro, sabigu xukun ma laha. Caaqilan oo wax kala garanayo, majnuun waalan waxba looma qabto. Wa an yasriqa waa inuu xadaa nisaaban, qadarkii ay sariqada lagu goyn jiray waa inuu xadaa, qiimatuhu qiimihiisu rubucu diinaarin, diinaar rubicii uu yahay. Min xirzi milihi, iyaga oo kale goobta lagu xifdiyo inuu ka xado weeye. Laa milka lahu, aanu milki isagu ku lahaynoo xoolo kuwiisana aan ahayn. Laa milka lahu uusan ku lahayn fiihi fi lmaali, xoolo kuwiisa ama uu shirkad ku yahay aan ahayn. Walaa shubhata mulkin, walaa shubhata, shubhana aynan jirin aanu wax ku leeyahay mugdi ah fii maali almasruuqi minhu, qofka xoolaha laga xaday. Intaa shuruudaa markii la helo baa qofka gacantiisa la goynayaa. Waxaad ogtihiin qofka muslimka ah diyaadkii iyo magihii waxaan ku soo marnay gacantiisu 50 neef oo geelay u dhigantaa. Haddii xilligaa la qiimeeyeyna waxay yidhaahayeen 1000 diinaar, 1000 diinaar haddii la yidhaahdana 500 oo diinaar oo dahabay u dhigantaa. Lacagtii gacantii intaa u dhigmaysay haddiise iyadu saqajaannimo bilowdo oy musuq maasuq iyo wax isdabamaris bilowdo oo maalin iyo habeenba laga fadhin waayo, rubucu diinaar baa loo gooyaa. 500 oo diinaar buu ahaa magteedu. Wax hal diinaar ka yarna waa loo gooyey oo xataa nus diinaar aan dhannayn oo rubucu diinaara, diinaarkii afar marka loo dhigo mid baa loo gooyey, qiimaheeduna 500 buu ahaa. Arrintaas iyo sariqada hadda gacanta la goynaya waxshiyad weeyi iyo xilliga ruuxda casriga lama socon kartiyo waxa lamidka ahi wax hadda bilowda mehe war hore waaye. Walidaalika waxaa mashaahirta ka mida eraygii waagii hore erayadan oo kale yidhi in la dhihi jiray Abulcala Almucari. Abucala Almucari wuxuu ahaa nin isagoo 6 jir meelahaasa buu indhabeelay. Nin gabay aadu gabay badanna waa ahaa. Markii dambena diinta iyo nabinimada iyo waxyiga iyo waxaasoo dhanba wuu ka shakisanaa. Islaamnimo iyo odaytinimo ku gaboobayna wuu sheegan jiray. Gabayo badan buu leeyahayoo uu diinta inuu ka shakisan yahay iyo rasaa'ilkii saalaadka inuu ka shakisan yahay iyo waxaan diimahan la sheegayaba inay waxaan jirin yihiin gabayo uu ku tiriyey buu leeyahay. Dhowr tusaale haddaan ka soo qaado, mar wuxuu ka hadlay Nebi Aadam. Waxaa ka mid a yidhahdeen gabayadiisii: idaa maa dakarnaa aadaman wa ficaalahu wa taswiijahu bintayhi libnayhi fi lkhana calimnaa biana alkhalqa min nasli faajirin wa ana jamiica alkhalqi min cunsuri zina. Ninkasaa yidhi wey, wuxuu leeyahay haddaan Aadam xasuusan ka sheekayno iyo sida uu samayn jiray iyo wiilashiisii iyo gabdhihiisa inuu isu guurin jiray si qaabdarraa, waxaan ogaanaynaa sideedaba dadku meel xun bay ka soo farcameenoo asalkooduba zine iyo wacalni bay ka soo jeedaan kuyi. Ninka warkaa horey uu yidhi wey. Nin qudaadii kamida muslimiinta Abu Maxamed Xasan la yidhahda Alyamiin baa u jawaabo, wuxuu lacamrii amaa fiika falqowlu saadiqun Watakdibu fi lbaaqiina man shata awdana kadalika iqraaru lfataa laazimun lahu wa fii gayrihi laqun kada jaaa sharcuna. Wuxuu yidhi nin yahu amaa adiga inay wacal tahay waa run, laakiin dadka kale in dhow iyo in dheerba waad ku been abuuratay. Maxaa yeelay qofku hadduu wax qirto waa loo qabta, hadna adaa isku qiray. Dad kale wax hadduu ku qirana sharcigeennu dadka kale looma qabto. Marka zinaa laga soo jeedaa aduu aad isku qirtay, horta adigu wacal baa tahay zina ka soo jeeda oo adaa qirtayba. Dadka kale laakiin sharcigeennu qof qof hadal yidhi looma qabto oo saasuu yeelay la yidhaahdo looma qabto. Waxaa ka mid ah erayada uu leeyahay inuu diimahoo dhan ka shakisan yahay ku tilmaamayo: hafat alxaniifatu waannasaara mahtadad wamajuusu xaarat waalyahuudu mudallala inaani ahlu lardi duu caqlin bilaa diinin wa aakhara dayinun laa caqla lah. Wuxuu leeyahay xanafiyada diinta islaamkii way warwareegeysatay, nasaarana ma hanuunin, majuus dabcaabud waa wareeray, yuhuudna waa dhuntay. Dadka dhulka jooga laba wey: qof caqli lahoon diin lahayn iyo qof diin lahoon caqli lahayn baa loo qaybsamay. Dadku labadaa wey, nin diin lahoon caqliba lahayn iyo nin caqli lahoon diin lahayn. Nin baa u jawaabaya wuxuu yidhi: addiinu aakhiduhu wa taarikuhu lam yakhfa rushduhumaa wa gayuhumaa. Diin nin qaata iyo nin ka tegey hanuun iyo baadi ma qarsoona. Inaani ahlu lardi qulta, waxaa tidhi diin dhulka dadka jooga waa labo. Faqul yaa shaykha suu'in anta ayuhumaa, niyahu sheekh yahu xun, aduu labadaa kee tahay horta iscaddee buu yidhi. Marka qofka caqliga lahayn diin ba haysan baa tahay, mise nin diin loon caqliba lahayn baa tahay? Kaa tahay horta adigu niyahu xun ee liitaay ardaalka adigu noo cadde. Mar waxaa ka mida waxyaabaha uu yidhi, waxaa ka mida: diinun wa kufrun wa anbaau tuqaalu wa furqaanun yanusu wa tawraatun wa injiilu fii kulli jiilin abaatiilu yudaanu biha fahal tafarada yowman bilhudaa jiilu. Wuxuu ku leeyahay diin iyo kufri iyo waxbaa la soo sheegay, waa warar la sheegsheega buui. Kuwaas furqaanoo islaamka ah baa caddeeyey, towraad baa kana, injiil baa tana. Qarni kastoo joogtaba dadku baatil iyo waxyaaba aan jirinoo sheeka baraley ah oy diin ka dhigtaan baa jiraa. Ma qole iyagu keligood hanuunsanaabaa dadka ku jira buuri. Alimaamu Dahabi baa u jawaabay oo wuxuu yidhi: nacam Abulqaasimi alhudaa wa ummatuhu fazaadaka allaahu dullan yaa dujayjiilu. Dajaal yahow yar, Abulqaasim iyo ummaddiisaa hanuunsan buu yidhi. Ilaahay dulli iyo waxaa tahay wax ka soo xun Allah ku gaarsiiyo. Waxaa kaloo yidhaahdaan wuxuu yidhi.